Loo soo bixiyey. Mooto loo soo bixiyey, waxaa la cidaada ku shaqeys ugu shaqeysaa la dhahay. Hayuu dhahay qof dhalinyarana waa taqaan, qof oo si sax maanta reerkiis u biilinaya ma jiro. Qof dhalinyaro 20 jir ah iyo adigoo dhalinyaro ah marka is heshiin ama is guur isku kulantiin, sida qof weyn camal maloo dhaqmaayo, ma fahamte? Mootadaas u wada biilka aday $2 ahay, $1 hilibka loo gooyey, ma fahamte? Ani labadaas doolar ka badan maba isoo geli jirin iyo halkaas doolar oo maxaa la dhahaa ii sheegay kii oo hilibka ah. Kadib markaan walac anoo walac ahay.
Naaheedhe, ninku TikTok ma leeyaha walaal? Oslo waa iga qabo walaalo, ma fahmayaanu gabadhaan.
Maya, TikTok ma ani TikTok ma ogi, laakiin baahaa ceel babjiye waa.
Ninka waxaa ku hadlaya oo waxaa ku sheekeynaya horta isaga miyaa?
Waxaas wax ka daran ku hadlaa, ma fahamta? Intaas 3 sano bar miya 4 sano asla intaas banaa iskaga dulqaanaa iskaga seenaa, laakiinse dii dhimnaa dhare kale iska tira. War maanta wax u baahda qof bilaadan weydiisan karo, hooyo maama soo korso bareek jirta wax weydiisan, asxaab wax weydiisan, aabaa wax weydiisan, asiga wuxuu ku leeyahay naftaas kaa baxaysa wax miyay kaa gelin. Aniga marka nafta iga baxayso, ilmihi dhibaata u baahdaan, ilmihi istaal u baahdaan, ilmihi wax walba u baahdaan, ani dabiraay micnaha iskula joogin, micnaha isku qabeen, maxay hadda daawacid hataa wax fiican makala kulmaysa. Nambarkiisa kusoo diray, ninka abiisa kusoo diray, wax dhan waa kuusoo diray. Haddaa bantaa bi waa kana wareysan kartiin, ma fahantee?
Haye.
Waxaa la dhahay reerkaaga biilo aabo aniga iga leexan ama aabahan reerka lu leeyahay reerkiisu biisaa soo maaha?
Haa, reerkiisu.
Waxaa la aniga aabo aniga waxaa dhahay odayga maskiinka oo aabihii camal waayahay.
Ninku xaguu joogaan? Sawiradiisa ma idii soo dirtay? Sababta idii salaamaya dhammaantiin.
Markaas dagaalan waa iska daldaleed aniga.
Waa qaadnay, sawir iima soo dirin, codod bay ii soo dirtay iyo lambare ee hadda waa kanaya.
Xaggay joogtaa marka iyadu?
Mooji meelay joogto.
Xaggaa joogtaa? Hooyo la'aanta waa xanuun, hooyo la'aanta waa xanuun. Xaggaa joogtaa?
Fiisantii waxa wareysanaysa Nescafe oo yara anukaadin.
Way fahmi weyday dee, Nescafe ku dawaqdaybe.
Ma daa u daa iyada isla dooqaano daa.
Haykaal hab ku siiyaa hab. Ani Xamaraa joogaa nool wadaag.
U wacda haddaba Nescafe ninka haddaba nambarkiisa soo dirtay.
Haa, ninka uun in la waco bay noqonaya, ma fahminayo.
Majucjuc baa dareenta?
Yaa.
Majucjuc baa dareenta?
Hadda maxaan ha ku hadlaa? Waatan ay gabadhii inay iyada soo fadhiisato oo saa iyo saasi, saa iyo saasi maahino. Anigii bay su-aal i weydiinaysaa inuu reerkiisa biisha soo maahan. Maxaan dhahaa marka?
Haa dhade.
Sug, codadkaan shidanaa, sug bal. Gabadhan qaabkay rabtaan ugu sameynanaaye, waana maanta ugu dambeysa qolka.
Dee sawirkiisa maxay u keeni weyday ninka? Codadka keliya maxay tarayaan?
Ani markaas dagaalade waa iska tirtiraa soomaha, muxuu sawirkiisa iigu jira ani?
Facebookiisa suu kugu maalmaha aabahooda saa u tirtirtaa.
Ilma aabahooda lagu ilma aabahooda buu fiican yahay, lamana tirtiro lamana tuuro, ma fahantee?
Facebook ma isticmaalo miya?
Ani Facebook ma iskala hadlin weligeen, Facebook ma iskala hadlin.
Ana soo mooto mooye, maxaa faa'iiday, maxaa ka wada?
Sug bal.
Aniga ogaadeenka waa necba, ogaadeenka waa necbahay, ogaadeenka hala dilo.
Kamarada furo, kamarada.
Aniga ogaadeenka waa necba, ogaadeenka waa necbahay, ogaadeenka hala dilo, ogaadeenka hala dilo, ogaadeenka hala dilo. War aniga ogaadeenka waa necba, ogaadeenka waa necbahay, ogaadeenka hala dilo, ogaadeenka hala dilo, ogaadeenka hala dilo.
Ana soo mooto mooye, maxaa faa'iiday, maxaa ka wada? Naar naad shookaya walaa block saara magaca ala cala jir. Maxaa waa xanuunkaaga? Macnaha xanuunkaaga wasi xanuun ayaa kula haftada i xanuunaysa. Na oreedhe adaa ugu taagsan ku xanuunaya.
War hadda anoo kusoo aragtid ma aragti sida inkar ku jira iska daaya.
War aniga ogaadeenka waa necba, ogaadeenka waa necbahay, ogaadeenka hala dilo, ogaadeenka hala dilo, ogaadeenka hala dilo.
Ana soo mooto mooye, maxaa faa'iiday, maxaa ka wada? Naar naad shookaya walaa block saara magaca ala cala jir. Maxaa waa xanuunkaaga? Macnaha xanuunkaaga wasi xanuun ayaa kula haftada i xanuunaysa. Na oreedhe adaa ugu taagsan ku xanuunaya.
Ha kugu boqboqan ha kugu boqboqan.
May.
Moota adduunka badan saaxiib soo cad aragti mootada dambe kor aan ku dhahaa inaad daraa iga basa i caaysa caaya sheegtay kabmujiga ii garaac.
Okay, gabadhan waa iska dejinanaa. Komite maxaa kaamirada u xirata?
Waa khalad inay kamarada xidhato.
Oosi.
Gabadhan ana adeere arrimahaaga geli mayna, hor iska tag, hor iska tag, hor gada fakaara heerna adeer, hor iska tag, geli mayna arrimahaaga.
May Kada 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 balaanu galna kada.
Maxaa ka qaldan qofka? Maxaa ka qaldan?
Kamarada furo, kamarada furo dayaan lagu tuurina.
Maxaa ka qaldan gabadhan?
Kamarada furo bal. Waka.
Kaamirada ha furato, iftiin ha tagto, codkeeda ha hagaajiso. No, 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 no.
Iftiinka ha tagto, iftiinka tag. Markaa noo kaadi, markaasay tegaysaa, u kaadi.
Raayiri, raayiri.
U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Haddaa rabtid inaad ku wareysano, gada fakaara here, meel iftiina tag, wejigaaga nadiif ka soo dhig, codkaaga kiliig ka dhig, cunug lagu mashmashquulo kaamirada mar hadday kaa leexato lagu tuuraya niyo. Maxaa ka khaldan gabadha? Caadi iska dhigda sida qolalka dadka loo wareysaa u wareysanaya.
May markaas chance na sii. Nabal chance baan haysanaa, bal soco, oro dibadda u bax.
Balayna maqash.
Laakiinse waxaan rabaa inaan ogaado ugaadeenka loo ugaadeenkan maxaa laga rabaa?
Sug Adiga sug horta. Meel kale xalismi la adna meel kale adna wadaa.
Adiga dee Mid naga gal ina Xaaji Matanow.
Mudgal, mudgal 50 cent.
Bismillah.
Waxbaan kuu soo diray.
Inanta babaasiir baa ku dhacday midda kale.
Horta 50 cent haddiina ay qasti mooye waxay ila saxdee naga daadee.
Ma dhicin dee, waa markaa umush ahaaye, waa dee qof umush yahay in isbitaal u baahan soo maaha.
Mudgal, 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 mudgal 50 cent.
Abow.
Haye, waa sidii weeye marka. What's the benefit marka? Bal amazing aa ku soo celiyo Axmed Jigjigo. Horta markii in adeer lagu oo for example qof lagu dejiyo oo kale, markaasoo kale daaqadu waa banaanta, wuxuu waa sideed banal, haddii aan laisku bambanan maxaa la samaynaya marka? Landheere kor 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 sidii in bariis halkan yaalo kale soo fuula, soo saara.
Way fadhiisatay inantii, la hadal.
Soo saara Axmed. May Axmed baa kor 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 soo qoriye.
Axmed, sug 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 sug
Axmed ogaadaan buu maqlay, hala dilo.
Axmed ma ogaadee meeshaas ugama intuu u fadhiyo ogaadeen uma hadlay ka ogaadeen inuu dadkan u hadlay oga qabiil nin anba qabiilkayga uma hadle, maxaana ka khaldan dadka wari joojiye qabiil ha u hadlinina.
Axmed ma private ku jiraa?
Ma arko, kuma soo gasta.
Deeqsiyo gabadhan sideedii weeye, wejigeedana ma soo muujinayso. Maxaa xala marka?
Ma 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 marka mar de chance ku inaga dhamaanaya Sabrinay.
Waa adeer. Mii jeedaa hadda?
No, no, no.
Waad mami degaysaa.
Waxaa kuu jeedna male. Bax iftiinka tag, bax iftiinka tag, kuma jeedne.
Haddeer suti meel iftiina tagtay.
Anigu intaa wixii ka dambeeya waan ka baxay anigu Sabrin.
Hore iftiinka hore tag.
Ma intaa wax ka badan ma difaaci kara de haddaan iftiin tegeyn.
Arna tag deg doqon yahay, bax get the fuck out of here.
Inantan waa xanuunsan.
Qabaasadii hay qabaasadii hay doqonta miirka la.
Nagada, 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 nagada tag.
Soo intaa ka badan ku baryi mana tag dheh. Waxaa samee jano maanta dhama barnaa mana.
Ma chance bay haystaa.
Vincentiow, inaad aniga tuurto horta waad ku khaldanayd saaxiib, oo adu soo fuushay, ma garat?
Sax.
Aniga adigu
War weliya bilay
Ku qaldan.
isku mid baan nahay walaal.
talaan kuusoo tuurin warxan cuqdadu maxay tahayna?
Waad khaldantay future.
Maya.
War walla iga tahay inaanan tuurin anu cid soo qabato xitaa ma arkeen banu bareefid baan ku jiraa.
Maya, wallahi waad ku khaldanayd walaal. Ma imikana dhib ma laha, laakiin aniga adiga isku mid baan ku sheegay.
Aye, waa qaldantahay deena Axmed tuurtidoo aduu soo gasho ku qaldanta.
Wallahi waa ku qaldan yihiin.
Midda kale naagta annagu annagaa ninka u meer may hore uga soco saaxiib.
War weliya bilay
Adaa kula kaftami kara, cid walba lama kaftami kara, ma garat?
Weliya bilay iga tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, caloosha ku buuxdabe dhega 10 qofaa saareen, 10-kaa qof sidan iga soo baalkays.
Sare Axmed.
Ilo.
Anaa booskayga adaa fuulay moogta, cid kale ma fuulinahe.
Wana waa shab. Wana waa waa meel
Booskaa saarnaa
Hadda ka bacdi intaad degaysa waa in la sugaa marka waaye dib ba usoo qabsan maayada saaran saaran.
Maya, lama kala laha, lama kala laha, lama kala laha, lama kala
Maya.
Soo tan xisaabsanayso.
Maya, lama kala laha walaal, waa caadi.
Maya, fiiri gabadhaas, one more last chance day dhegeysta. Nuskafeeyey gabadhaas si kale si kale ha ku soo qabanin haddii ay meel kaamiradu nadiif oo mobeelka tay ka fogaata ay noo waramayso lasoo qabanaya, laakiin si kale laguma soo qabanayo gabadhaas.
Qof kalaa soo qabatay keligeed. Ha banaanka oo kale ha istaagto sida hadda.
Ilaa waagi telefoon ay jireen naagta ma cuntee.
War qodobka ma hadlaysataa sanad bay soo noqnoqonaysaa.
Wallahi waa sanad.
Lacag gaajaa haysa haddana waxay isku soo abaabulatay la'da.
Weligeyba meel ma tegin bay.
Wala waa dhici maskiin.
Beenteed waa beenteed.
Kun jeer bay noo timid laakiin Beenteeda way timidee.
Shan jeer bay noo timi.
Maya, walaalayaal oo caawiyaa ka muhiimsan taasoo dhan inay mataqaana ninkeeda iyo iyada intay soo caayaan loo soo
Neo kiis noo soo qabta daaqadaas, kiis soo saara tii waa kiis mooda tidaa nawaale. Kiis ba u baahana, kiis noo soo qabta.
Bal ka warrama waxaa, bal ka warrama waxaa lagu leeyahay wiil bay u tegeysaa, markaasay ku leedahay waxaa tiraahdaa ila jil, fatada xanuunaysa iyo ila jil dhegeyso.
Ma imika way soo beedho Nuskafe bay aragtay inay khabar maafishtay moogtay. Nuskafe xagga Nuskafe bay kasoo wareegtay. Wallaahi billahi.
Tanna qolka waa laga caawiyey, qalbadhaya ugu qoran taha waa kuwan kuwii la wada caawiyey Oo lacagta la wada siiyey baa hoos wada fadhiyo oo lacag kala raba dee.
Maxay soo doontay marka? Maxay soo doonayaan indha adka horta niyo dadkan?
Sug yaro sug.
Soo moosto mooda.
Aan dhegeysano codka horta wixii hagee.
Maxaa ka faa'iiday, maxaa ka wadaa naar naad shukshuukaya walaa block saara maya walaa ana soo mooto mooda. Maxaa faa'iiday, maxaa ka wadaa?
Walaa waa ku sugan walaa.
Walaa block saara maya walaa xaaladda maxaa xanuunkaaga macna xanuunkaaga hoose xanuunaya kula haftada i xanuunaysa na oreedhe adaa ku taagsan siil ku xanuunaya maxaa xanuunkaaga macna.
Horta iyo fiiri, iyaduna waa saas oo kale, isaguna waa saas oo kale, waa laba isku mid.
Barnaamijkii berigii $5 baa biilkii la qorayay baa shaqayn waayey moogta.
Amusan isagii ba ahayn ba nin kale la soo heshiisay yahay.
Horta gabadhan shan nin baa aroosay, waa guurkeedii shanaad.
Kiis noo soo qabta inaad
Qofkan TYT ugu qoran tahay flower soo dirsanaya.
TYT muxuu doonayaa?
Ma inaad kiis ma wadato dee, qof kiis baa naga u baahanaa.
Qof flower soo dirsanaya caawinaad doonaya. Waa inaga indha adag yahay.
Warwedhe waa midaan yartaa, mid yaro qayqaylisa wey oo dhulbahantaa SSC Khaatumo iyo meelahaas saaran wey.
Qofkan TYT miya?
Haa.
Walahi gabadhii caawinaysa. U dir dhanna luuqa u galle.
Haddii iyadu caawinayso bahalkiin waa caawinay. Waa Chicago.
Haddaan gartay, sax sax sax.
Kiis, we need kiis, we need kiis, kiis baa rabnaa in adeerkiisa caawinaadiisa wata hadduu rabo. Teeda kale qalbi saafiye meeshii soo update gare insha Allah. Kiiska kale gabadhi ilmaha waa la siiyey, wax kiis kale nooma oolin anaga. Kiis waxaa noo yaala, hal kiis baa noo yaalay, ana gabadhi ilmaha geysanaysay iskuulka. Hooyo macaa ma kiis baa tahay mise caawin? Waa caawin.
Kiis baan wataa.
Furo kaamirada marka kiiskaaga aragna bal marka. Furo kaamirada.
Way macaan, kaamirada furo.
Legend.
Haa, waan kuu jeednaa, soo dhoweynaad. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, soo dhowow.
Waa dhowahay wasiile. Leefkaaga hadda ka horaa imaaday, ma xasuusataa?
May.
Hadda ka horaa markuu imaaday anoo ku dhahayo ilmo oo awoona haystaa anoo ku dhahaya imaaday.
Haye, ma ku caawiye markaa?
Maya, yaa caawin.
Maxaa kugu caawin waay? Been baa sheegtay.
Ya.
Been baa sheegtay.
Been saa wax u qarinaa adeeroo waa daala, ma fahante? Wax walbaa qariye qariye. Ya ilmo awoon ahaynin oo aabahooda nool oo awoon ka dhigay, ma fahante?
Ku rafo, ku rafo, daaya daaya, ha rafatee.
Runta ku rafo, wallaahi bilaahi farid war gabadhan waa gabadha ugu fariidsanay.
Daaya.
Waa gartay in been lagu qofka laga caawin waa qof been lagu qabto bes.
Waa macaanaat, way macaanaata markaan waa macaade.
Ya.
Haa, been baa sheegtay sidii mari adoo lagu wareysanayo.
Soco, ku soco.
Haa, beenaa sheegay, ilmahooda aabahooda 20 jiro ay yihiin aa been ka sheegay. Kadibna marka beenteyda waa fahantay, kadibna waa i tuurtay. Ma fahantay?
Hay, hadda marka maxaa u socotay? Wax ka cusub baa?
Maya, ilmo waxaa dhalan afar cunugaan dhalay. Afarta cunug waxa waaye kala aabo waa isku aabo ma ahan. Fahantay?
Eh.
Afartooda kala aabo waaye. Marka hadda naftiyaa i qabatay. Marka qof kastaa daawacdeed cunigaa waxbarasho u baahan yahay haddaan dhaho taleefonku igu damanaa, qof kasta waca taleefonku igu damanaa. Marka hadda waa saxriido, waa rafaaday, mafahantaade? Sawal baa dhahay ilmahooda waxaana waxa igama gelin haddaa ardaarinta awaan ka dhig.
Afartaba ma afar afartaba ma afar nin baa kala dhalay?
Haa, afar.
Marka ma afartaba agoon baa ka dhigta?
Afartooda awoonaa ka dhigahaa. Haddaa xasuusata waxaa ku dhahay saddex way isla dhashteenaa ku dhahay, saddexna aabihiisna hadda dhowaa kala tagnaa ku dhahay. Kadibna aabihii aa wacday, cunugii ugu dambeeyay aabihiisaa wacday. Kadibna wuxuu ku dhahay afartooda anay ii dhashay, waxaasoo ku dhahay, haddaa xasuusatid.
Afartaba afar nin baa kala dhalay. Ii kala sheegay afarta nin oo kala dhalayay.
Afar ninaa kala dhashay, afartooda isku aabo ma ahan.
Afartan iyay kala yihiin, iyay kala yihiin?
Afartan nin ee kala dhalay qabiiladooda sheeg.
Haa, qabiiladooda.
Midda igu weyn waxa waaye Juuraan waaye, mid kale kusii xig waxa waaye Bahgeri waaye, midna Raxweyn waaye, midna Hershabeelle waaye.
Ilaah waa nagu daray.
Adiguna?
Alxamdulillah.
Oo gruupka geerida, gruupkan gruupka geerida.
Ya.
Dheerta been waa taxaa wallahi.
Qosol maa ii soo baxay?
Ee fiiri WhatsApp isaga ka soo noqo, codkaaga soo noqnoqonaya.
Codkaaga soo noqnoqone, WhatsAppka tagoo soo noqo. Adoo saa u saaran ha dhigin yaa.
Maxaa dhahday?
Ha dhigin adoo saaran WhatsAppka tag soo noqo. Codkaaga soo noqnoqonayo.
Bah gerigu geri koombay ahaayeen soo maaha Rosal?
Waa dareema Maogtahay may bahgeri waa ogaadeen oo ogaaska wax ka dhashay Maxamed Cabdulla Xasan.
Haa, okay, geri koombaha maaha, okay.
Waa bahgeri, waa ogaadeen, bahgeri kale ma jiro.
Ah, kuwa geri koombaan ku khaldayay, geri koomb.
Anaga qofka anaga qolkeena maaragtay. Bal hooyo Macaane, dega soo laabo, dega soo laabo.
Codkeeda soo noqonaysa.
Anaga qolkeena dadka aanan caawinin maaragtay oo qof been sheegay keliya. Qof run sheega wax la-aanagaba tago. Hage been ma lagugu qabta? Wejigayba noogu qoranta, we don't like lies.
Ninki waa run Haddaan xasuustay iyadii ninkeedaa kala hadlay, ninkeeduna afartaba anaa idii dhashay buu yidhi, yana waa tii nugu tiri saddexdana waa agoon. Yo, laa ilaaha jirartu jijooyinka wax lagu nacay bay qabaan been badan.
Gruupka geerida anugu.
Beba group geerida ka carar barka war hooyo macaan gastiga soo kar.
Astaghfirullah.
Wallaahi bilaahi talaabal afar caruur oo afar aabba kala dhashay oo nool yihiin oo kale ka war. That's why marka aan anagu aan la yaabanahay moogta dadkan.
Laakiinse Soomaalidu hore u mahmaaday waxaa la yidhi Beentaada hore runtaada dambe u daran tahay.
Iyagu salaamayso dhiba.
Yaa aaminaya hadda wax siinaya marka?
Wala bal waa inkastoo ay de Runta iyo de moogta.
Buugga naxariista.
Maalinkii bay kaga qurux badnay.
Maalinta way diiday weliba inay runta sheegto. Anigana been sheegayo loo malaynay wardayda way u qabsataa.
Iyadu waa qolama horta, gabadhu waa qolama.
Fur kaamirada. Weliba markaa dejiyey waxaa la yidhahda soo celi gabadha hala caawiyo. Waa ogaa inay been sheegaysaa the same how ay afartan caruurta iyada iyo ninka marka beenta ku kala qabanaya. Bal waa shimca nabiga, saliga nabiga iyo dikriga badaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rabbi raxmaan khaatimada khayr nooga dhig. Fur kaamirada. Ma furatid kaamirada? Mise waa ku dejinaa. Waraagta 50 Cent yo. Gabadha ma maxaa profile ku saaran waa maxay? Ma iyada sawirkeeda?
Bal sugan eege.
Maqaa
Waa iyadoo xayaad qurux soo martay weeyaan.
War maya, waa wixii waa weyteenkii buucbuci baa wejiga ka saaran.
Xayaad qurux bay soo martay.
Hooyadii.
War weyteen hadhihin de, weytin de. Waa maxay?
Waiting.
Weyteen waa reere.
Weyteenka qabiil buu noqonayaa oo kaa Xuseen Mooge.
Wallahi. Iyo wax kaloo maalin aan idhi laygu yiri waa cay.
May weyteenka ma taqaanaa? Qabiil weyteen la idhaa maqasho weligaa?
Ha, waan maqlay. May waxaanaan maalintii bahalki Mrs Dollar.
Axmed Xuseen taas kaa fadhiistay misdaal ma mala gacanta kaga soo dhacday gabadha commentiga.
Steam commentiga. Wixii kiis wato uu soo gala gastiga hoy ama kiis soo qora.
Maxaa tidhi? Weyteen waxaa la yidhaha weyteen absamo weeyaan, ma garata?
Haa, saas waan u garanayaa, waa runta, taa waan garanaya.
Haa, de waan yaabay oo waxaan sidhi ma weyteen baa mataqaanaa qof wax la marmarsada ah ya?
Ha, waxaasaan maqli jiray damaantii buucbuc iyo
Haa, dambe weytin weeyaan waxaas. Anigii baa yaabay oo sidhi muxuu ka hadlayaa talobaans weyteenkana maxaa dhex keenay qofka barafilkiisa?
May waxaan wejiga u marsan.
Profil baa lagu diray. Iyo waa ku salaamaya 50 Cent. Anu inaadan waxba kuma cuqdaysniya, waxaan la yaabanaa.
Horta maxaa u tuurta horta 50 Cent iyo maya, anu waxaan la yaabo inuu dejiyo booska kala bax.
Waxaasoo quruna ka sheekay. Adoo isu kaya diraaniyo isaga saaxiib.
Maya, hadda iskuma ka dire. Maya, anigu waa la yaabo, maya, waa la yaabo, anu waa la yaabo fajax
Hala yaabin, hala yaabin, hala yaabin. Anaa habi ku ah waxaas iska hore uga soco.
Bahalkan muxuu ahaa? Ii sheeg inayna dhooqaysan buu ogyahay dee saasuu suu kala
Hataa weyteyn iyo waxaas baa xitaa madaxa la gelaysa. Maxamed baa waxaas ula dal leedahay 50 Cent.
Niyo inkastoo Axmed baryahan reerkii wiidkaa kaadhaya, Axmed mawji baa lasoo canaanta.
Hala soo canaanta, maxaa ka wadaa? Yaa canaananaya?
Wallahi ilaa hadda dhiiqa ka wareegaya.
Ani kaarkayga anaa ku soo shubta de. Walaahi 50 Cent, kaarkayga anaa ku soo shubta, khadkayga anaa ku shubta ya. Wax cid iga galay ma jira, ma fahanti?
Gabar waxaa jirto Oo qalanjo soo qalanjo maxaa ugu qoran?
Inantan inuu soo Weyslo ma arkaysaa?
Qalanjo qaali. Qalanjo qaali Niyo tiim sadaqa waay, waxay tiri culays ay saarane mid hal markaan hadalka ii maro shalay iga codsaday.
Maxaa ugu qoran tababo? Tabab maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Qalanjo qaali ugu qoran gabadhaas waa tiim sadaqa waaye.
Faatixa u marna, hal mar u marna.
Hal ii duceeye.
Bismillaahi raxmaan
Faatixa, bismillah.
Allah ka dulqaado.
Culays.
Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado, khaaliqa wax ka dulqaaday, Allah ka dulqaado.
Aamiin, aamiin ya rabbi. Maariya, madowga ka bax, iftiinka tag, banaanka murunkaale, banaanka, banaanka.
Ware maariye malabka.
Kaamiradana iska tirtir. Maxay tahay kaamiradan maanta?
Bal tirtir iftiinka, bal iftiinka mobilka tirtir bal.
Yahay meesha kaamirada ciid baa iga tusaysa.
Haye maariye
Qaali xaajiga allaha kuu caafiya. Xaajigaa shil iga galay dhaha.
Ya.
Inaad iftiinka dibadda u bax, guriga ka dhex baxoo Iftiinka u bax, waa lagu arki markaas.
Xaajigaa shil iga galay dhaha, Ilaahay.
Haddana
Mobilka biyo maray ama wax qoyan.
Kaamirada ah ku yahay.
Bal dee meelo badan wax qoyan mari bal wax qoyan.
Isku soo Dhan kale u jeedi kaamarada shaaca ku
Kale u jeedi ku dheh. Kaamirada dhinaca
Ama Midda gadaale sii jeeda.
furan yahay bay tiri.
Okay, waa maraysa kordee kaamirada halkaa ma aha. Alla shaashadii salaaxaysaa balday. War kaamirada waa dhibicda yartahay oo meesha ku dhex taala. Qofka maxaa ka khaldan? Dhibicda yartahay meesha taala wey dhibicda taa aaw farta lama rabo dee.
Sii aboowe meesha kaamirada maaragtay basta.
Sii jeedi.
Dalada hadday iga gasho ciid baa iiga jidhaa.
Sii jeedi. Ciid baa kaaga jidha, waa yahay. Sii jeedi.
Dhalada bay ku tiri, waa iskriinka saaran bay ka hadlay.
Sii jeedi, sii jeedi.
See iskugu soo jeediya aniga? Ilaaha ilaaha, hadda saan caadi maaha miya? Maxaan sameeyaa?
Haye, soo dhowow.
Iska
Saan kale miyaa dhahaa hadda saan?
Haa, saasaa qof caadi u ekaata. Innaa lillahi marka hore War soo dhowow.
Waa gabar farxaanada wey.
Kaamirada saan igu qabo.
Qof ii qaba dhexaa adna warantida.
Igu aad.
Haddii codkana kusoo irdhowoon.
Waa bahal qosol badan oo farxad badan wey.
Abo seeti maxaad ka
Ku soco.
Waa fiican yahay, soo dhawow. Waxaa ku bilowdaa magacaaga iyo qabiilkaaga ku bilow.
Ani qabiilkayga Majeerteen waaye.
Ma jarteen? Haye, ma jarteen yaa ka taha?
Amaan laa ka ahaa. Amaan weligaa ma maqashay?
May.
Amaan la ahay Majeerteenka.
Maalin yaa ka taha?
Amaan la keen wanaag laa ka ahaa.
Geed wadaag, geed wanaag le.
Haa.
Codkaaga lama maqla, kor muu yar qaadi kartaa?
Keen wanaag laa ku dhihi.
Geed wanaag le, geed wanaaglana yaa ka taha?
Keen wanaagla iyo safcaddaa la kala dhahaa, ma ogtahay? Keen wanaag laa ahay aniga waa hooyadayna waa shiiqaal waa.
Waslo, codka waxba laga maqlo.
Hoos lagama maqla miya? Sug bal, sug bal.
Way ka yar fog tahay, mikrofoonka ka yar fog tahay.
May wato.
Sameecaddii bay gacanta ku haysaa meeshii hoose.
Kalaa gacanta ku hayaa qofka kamarada kuu haya, samaacadda gacanta ka hoos qaadee.
Hoos meesha jaajarka laga geliyo sameecadda ah.
Haa.
Meesha.
Malay maqlayaa?
Lagu maqlayaa, codka dheeree bes, ku soco marka. Hooyadaan ayay tahay?
Hooyaday shiiqaal waaye, reer loo boga waaye. Aniga abtiga ee kusoo dhex koray.
Haye, xaggee joogtaa?
Aniga hadda Garowe joogaa.
Haye, maxaa u timid meesha?
Waxa uu imid kiis yar baa wataa.
Maxaa way kiiskaaga? Ku soco.
Arrin yar igu dhacday. Aniga waxa ahaa gabar marow oo meel degan oo reer loo oo wiil reer Cumar Maxamuud oo reer Cali Maxamed ay qabay.
Haye.
Wiilka markuu i qabay waxa uu dhalay laba wiil.
Qofka ka dacweynaysan isaga?
See isku guursateen?
Yaa.
Wuxuu ku weydiisay qofkaa ka dacwoonaysa ma wiilkaasa?
Haa, wiilkaasa ka dacwoonaya.
Haye.
Waxa isguursanay 2023 bishii koowaad.
Haye.
No, xaggee isku barateen bay ku weydiisay.
Waxa isku baranay.
Reer amaalahaas muu jira horta hoos?
Ammaan lagu jira, ha.
Haa, u jira.
Inantan hore ma noogu timid ee weydiiyaba.
May, weligay adduunkay leef xataa asxaab xataa lama soo korin.
Mame, gabadha maara, gabadha maara, gabadha maara, wejigeedu wuu cusub yahay.
Weligay leef ma soo qabsanin.
Haye, ku soco.
Tii Gaalkacyo joogtay hooyadeed baafinaysa bay ila ekaatay.
Ma sug.
Gawdhe. Wiilkaas waxaan isbaranay 2023 Facebooka iska barana.
Facebooka maxaa kugu qornaa marka adiga?
Aniga Facebooka Maariya ay igu qoran.
Maariyo dhuuban mise Maariyo qalanjo?
Aniga Maariyo Maxamed baa igu qoran Facebook.
Maariyo Maxamed, sawir indhashareera kuu saarnaa miya?
May, ani weligay wejigayga ma qarin.
Maxaa kuu saarnaa?
Anaa cabaayad yara qabaa ii saaran.
Baa kuu saarneed dhac, sawirkii buu arkay. Waf caleyk, haye.
Facebooka iska baranay, waa sheekaysanay.
Sugday, waf, sug, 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 sawirka kuu saaran iyo wixii waa ogaana. Qaabkeebuu Facebook kugu soo darsaday iyo howl baa taalleetay?
Facebooka uu isoo aqbasho gowdhe. Marka ani qof walba isoo aqbasho, marmar waxaa jira ataa kale maaragtay 900 qof ama intaas qof ah siisha aan caadi usoo dadka isoo codsado dhan aan aqbalo.
Ha, ilaa like iyo share baa rabtaa, caan baa rabtaa inaad noqotid, haye.
Dadka isoo ani isoo qabsadeen, ana waa sii aqbalaa, wiilal iyo gabdho wax walba waa sii aqbalaa.
Haye, codkaaga gaabanaye, inaad sheekada kaa gurano waa rabaa, ma fahantid?
Haye.
Waa saan dareemayena qisa kugu dhex duugane. Bal waxaad ii samaysaa codkaaga dheeree hal mar moobeelka ama dhego ma heli kartaa, dhego earphone?
Heli karo. Codkay ku dheereeyeen hoos.
Okay, haye, anaa muud kuu gelaye, sheekada koob biyaha kaga boodin aa cabtay.
Wiilkii Facebooka iska baranay kowdhe.
Telefoon kale ma helaysaa? Telefoon kale, account kale waan kusoo qabanaynaa. Qof kale kasoo amaaneysatay TikTok iyo telefoonka ama.
May, aniga gabdhihii oo dhan ma maqan yihiin, ani keliya iyo Faadima joogno saaxiibatay.
Haye, muud baa lagu gelayaa, ku soco marka sheekadaada. Ka bilow halkaa, ka qaad, deetana noo dhamee.
Waa aqbashay, dad baa aqbashay. Messengerku wax kaaga soo qoray, muxuu kugu soo qoray? Fariinta ugu horreysa kuu soo qoray?
Calaykum buu soo qoraa. Waa isbaranay.
Ha, ku soco. Maya, waxba ha ka boodin.
Guriga gal ku dha, markaa codkeedu caadi buu noqonayaa, bannaankay fadhidaa. Ilaa markii hore kaamirada soo jeed bay, hadda waa sii jeed.
Guri maa karna.
Haa, saa fiican.
Adiga ku aadin karaa.
Xaggaan fadhiiso. Fadhiiso. Haddana hadda wejiga caadi uma muuqdo.
Caada lagu maqlaya, ku soco.
Ya halow halow.
Sawir bay gelaysaa sigoo internetka ku dhigay. Maasha Allah, may wallahi waa inoo farxaanada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuu kugu dhegay, wuu kugu dhegay, mana maqashaa hadda? Mario, Mario malab.
Iska bar.
Wala waagii daldalmi.
Markuu soo codsaday kow marka
Maxaa lagu soo codsadaa? Ma maqlo bixin soo bilow.
aan intaan maba aqbalin Intaan aqbalin wixii haa hadda ma maqashaan?
Ya. Abba, waxaan kaa maqlayna mara gadaal kasoo bilow.
Hadda ma maqashid? Hadda ma
Waxaa wada sida internet maaha. Meeqaa ma lagugu shubaa lacag?
Sheekada miyaa soo bilaaba?
Waxaan internet maahan. Meeqaa kusoo shubat internet?
Fiiri Aniga waxaa isticmaalaa bahalkii Golis baa ku isticmaalaa Isbuuclaha.
Waa fiber.
Maya, wuu tabeebo, internetkeeda wuu fiican yahay gabadhaane. Markuu kaa xumaado annagaa kuu sheegaynay, sheekadii noo soo bilow.
Oo silo isbuuclay ku shubatay, anaa u shubaya iyo ha iisoo dirta lambarkeeda. Golis isbuuclaa culays weeye.
Waxba ii shuban, waa kusoo shuban karaa xataa ee khadka ma aan hawada is istaagaysa, waa caadi, lacag way iigu jiraa.
24 hours ku shuba bounty.
Gabadhan xagee baa joogtaa aduu?
Gara waa joogaa.
Garawe dee, Garawe waa meel goda maaha, internetkeedu waa caadi daaya. Marka fiiri messengerka, ma salaamu calaykum kuu soo qoray, halkaasay maraysaa. Facebooka dad baa iska aqbalaysay, markaasu dadba dadkii salaamu calaykum kuu soo qoray buu ku jiray, wacalaykum salaam baa uga jawaabtay. Kow biyaa cabtaha ka boodin, ku soco aduu sheekee.
Intaan codso intuu markuu isoo codsado intuu aan aqbalin buu wuxuu iisoo diray asalaamu calaykum abaayo. Marka ana soo marka waan fiiriyey mise calaykum salaam buu wuxuu iisoo diray, waa u diray salaam calaykum salaam keliya u tira bes. Maxaa kale buu isoo qabtay, kool buu iga soo wacay, see tahay quruxley waatay, waa sheekaysanaa adi wiilkii waa isfahanay muddo, waxaa sheekeysanaynay muddo yar baa sheekeysanaynay marka.
May qaabku sheekada kaa kuugu bilaabay dee hakaga boodin qaabka wax lagaaga dhiciyay ilaa gabar qiimii qaayal oo sharaf badan oo ammaan laaba tahay, bal dee waa ku sidee?
Sidii aboo hadda gabar marka iyo wiil Facebook iska bartaan oo sheekeysanayaan, horta wiilku markuu kusoo qabto si wanaagsan buu kuula hadlaya, jacayl buu kuu soo bandhigaya, qof weji kaa diyaarsanayo, qof wax xumaana kuu sheegaya maahan, soo maahan?
Haa, ku soco.
Hello. Wax xumaana dee qofkan ku dhimaysaanaysaan ahay kanba ah dee wanaagiisoo dhan buu ii sheegay. Anigana markaas gabar sin kala ahaa adii muddo 2 sanaa ma guursan. Bes wiilka waa sheekeysanay, wiilka markaa sheekeysanay waa isfahanay, WhatsAppka isla aadnay, haddana Facebook waa ka guurna, WhatsAppka isla aadnay.
Waa darajadii labaad oo darajadii labaad baa loo gudbay. Darajadii koowaad ee Facebooka iyo activeka la fiirsanaya waa laga soo gudbay, darajadii WhatsAppka la gala. Adkaata walaa, noloshaas nolol fiican bay ahayd. Haye.
WhatsAppka isla aadnay, waa sheekeysanay wiilkii, wallaahi muddo yaraa sheekeysanayn, adi 10 beri miyay ahayd saas umaleynaya. Waxa isguursanay adiga bishii oo shanaa maraysa baa isbaranayaa, bisha koowaad 2023, bisha koowaad 15-keedi waa ismehersanay. Bisha koowaad inay shan ahayd baa jeclahaa, bisha koowaad oo shan ah oo habeen jimcaha ismehersanay.
Ama heerkaana gaarsiina sug. WhatsAppkaas la aadeen, jacayl baa bilaabmay, jacayl baa ku galay, jacaylka qaabkee lagaaga dhiciyey? Wiilku yuu yahay isagu?
Wiilku Cumar Maxamuud weeye, reer Cali Maxamed weeye.
Wiilku waa Cumar Maxamuud, waa reer Cali Maxamed. WhatsAppka markaas la aadeen, soo adiga inaa jacayl aad jacayl samaysaan oo markaa jacayl samaysaan kadib guur, meher iyo kadib, soo maaha? Maxay tahay 10 beri kadib baa meherka? Maxay tahay? Ifahansii.
Wax qornaa waaye, aan kuu sheekeeyo markaa sheekada kaa dhex galo. Wiilka shan iyo markaan isbaranay oo WhatsAppka isla soo aadnay, soo maahan? Waa sheekeysanay, wax ka sheekeysanay, adi ma lagu qabaa, waxaasoo dhan waxaa kusoo dhamaysanay Facebooka, yaa xiriir baa isku soo bandhigan, waa sheekeysanay kool 24-ka saaxiibeenka dee dad dan iskala ishukaansanayaan, soo maahan? Waa sheekeysanay, markaasaa u sheekeysanay wuxuu igu dhahay habeenkii dambe inaan ismehersano oo annaga aan isku sii dheeraan, raalli ma ka tahaa? Xiriirka iyagu inuu intaa kasii dheeraan, raalli ma ka tahaa?
24 hours buu koolsaa kuugu jiray.
Dabkuu kaa riday biyo in adeere waxaan dheer maba rabnee, ma iska soo afjarnaa hawsha?
Haa, inaa isguursanaa diyaarkaa lahaa, waa kaa hela, waa kulanay Gaalkacyo way ayaa meesha isku mehersanayno. Wallaahi been ku sheegaya, Gaalkacyo madaxtooyada meel agteeda Almacruuf la dhaho, meeshaasa habeen ku kulanaa. Marka dee marka waa kaasoo sheekadhaaf, markaa sheekeysana waxa ku dhehe, "Aboowe, maxaa ka shaqaysaa? Bilood ma leedahay?" Wax saasaa ku dhehe. Wuxuu igu dhahay, "Ani adduunka balwood ma lihi, wiil yaroo shaqaysto dhalinyaraha mustaqbal samaysanaya ahay, bishii 400 lacag ku shaqeeya, hay'ad baa la shaqeeyaa," wax saas uu dhehe. Ani wiil yaroo dhalinyaro aan balwad lahayn oo shaqaysta hataa taa ku dhehe oo ani nolosheeda kafaala qaadi kara, walaal maxaa kugu diiday? Ani in adeertaa gayaana ahay. Wiilku waa sheekaysana, waa isguursanaa. Markaas
Arooseeda lagu dhigay meherkaagina muxuu ahaa? Ha ka boodin koobiya.
Wuxuu kuusoo wadaa marka bishu marka kuu sheegay, kuusoo sheegay 2023 bishii 11aad shanteeda isbaranimo ku dhehe.
Haa.
Bishii koowaad 2023 bishii koowaad shanteeda isbaranay, waxa isguursanay 2023 bishii koowaad 15kiina waa isguursanay, habeen jimcaha 2 saaca isku nimid hotel.
Yaa.
Waa 15kii waa ismehersanay bishii bishaan kuu sheegayay.
2023 bishii koowaad shanteediina waa isbarata.
Haa, 15kiina waa ismehersanay, tobankaa bir keliya xiriirkeenu socday.
10 beri baa diyaarad saarnay. Hadda tobankaa beri waxii lagugu akhriyay wax yar maaha. That's why anaga fiiri, waxaan rabaa maanta waa jimce, tobankaa beri in adeer meher iskamaadan aqbalin, dabka dhulka lagaa qaaday iyo cirka dhexda taagan tahay, waa ku fahansanahay, laakiin wixii sheekada ka sheekee haye.
Wiilku waa isukaansana soo maahan, dee dad isukaansado xiriirku siiyo dee wax walba ku wada hadlay baan nahay.
Marka tobankaa beri ma kulanteen?
May, tobankaa beri intaa sheekaysanayna ma kulamin. Asaga xataa WhatsAppkiisa oo kusiina waa la hadli karaa oo soo saari karaa
Waa WhatsApp baa ka wada hadlayseen qoran?
Haa, may.
Okay, Macruuf baa tagteen, Macruuf ku geeyey miya? Marka meesha Macruuf kusoo laabo.
Macruufa oo madaxtooyada Gaalkacyo habeenka meeshaas kuu nimid, sharaab iyo askariin ka gadan, waa israacna, hotel baa aadna, waa ismehersanay, meesha askariin ku cunay waa ku heshiinay. Meherkayga $400 buu ahaa, kuma badin.
Meeshaas ku meersana maxaa ka wada?
Hoteelka markaa ku heshiiyey meesha dee Almacruuf iskugu nimid, sharaab iyo ka soo maaha.
Sharaab baa la soo qaaday. Sharaab marka la soo qaado, oday baa loo yeeray, gabadhan ii mehri buu yidhahda, saasaa kugu mehri miya?
Haa, hotel baa aadna, meesha Almacruuf la dhaho oo madaxtooyada Gaalkacyo waa caan, dadka dhan baa yaqaana. Sharaab baa ka qaadanay, hotel Salaam hotel la dhahaa aadna.
Hee, aaway dadkaagii iyo maana dadkaagii lagaa doonan?
Kuwalay doon, anigo anagaa meher ku heshiinay, anagaa isguursanay, waalid.
Haa, hawsha hoos baa ka wadataan.
Hoos waa wax yaroo dee hoos hoosa dee hal qof. Aniga reerkaygu waxay ogaadeen anoo 5 bilood uura leh.
Haye, dib u soo laabo hoteelkii.
Hoteelkii waa nimid. Hoteelka markaa nimid, wiilal saaxiibadiisu wacday, shiikh bay u keeneen wiilashii. Hotel Salaamaa la dhahaa, ma garanin wiilashiisa isaga wadi, wiilna adeerkiisa reer Cali Maxamedaa ku jiray. Wiilka u yeeray, wuxuu ku dhahay, "Wiil, gabadhan baa lasoo heshiiyey, in adeero gabadhan waxaan rabaa inaan mehersado, ila qaba qaabo, shiikha ii raadi." Shiikhi baa loo raadiyey. Shiikhi markii loo raadiyey, shiikhna loo keenay, waa nala meheriyey, waa nala ka tega. Meherkayga 400 buu ahaa oo kula heshiiyey. Meeshuu igu mehersaday ma karata. Isla markii Ilaahay amarkiisa uur yeeshayba, uur baa u yeeshay, imuusa dhisan, ogow yaa, imuusa dhisan. Adii wiilka dee Gaalkacyo kama shaqayn jirin, Galdogob buu ka shaqayn jiraa. Galdogob buu ka shaqayn jiray, shaqadiisuu aaday, wuu meermay, waa ku dhisayaa, reerkaagaa la hadlayaa si ii dhahayay oo micnihii ii sheekada dee macaan bil buu ii qabtay, macaan waa ku dhisayaa. Ramadaan baa soo galay, bishii koowaad bay ahayd, afaraadna Ramadaan baa noqotay. 3 bilood wey uurkayga Ramadaanka marka la ani isla bishii koowaad uurka yeeshay, 15-ka dambaa ku yeeshay, bishii afaraad baa Ramadaanku ahaa, 3 bilood iyo bar ba ahaa uurkayga. Wiil baa uu dhahaa, wiilkii waxaan ku idhaahdaa reerkayga la hadal kaale ani.
Waxaad samaysaa hal mar waxa Moobeelkaaga hal mar silent geli, moobeelkaaga codkoo dhan mute geli, silent geli moobeelkaaga hal mar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, walciyaadu billaahi alcaliyi alcadiim. Weligii waxaasoo kale ma arkin mana maqlin, waa ii kow. Cimrigaagoo raaga geel dhalaayo ku tusaal dhah. Idhegeyso, waxaa rabaa inaa dib ii celisid wax yar oo su-aasha ku weydiiyo.
Hoteelkii baa la joogaa, qodbasira 400 baa qabsateen. Hoteelkii isla hoteelkii lagugu meheriyey miyaad degteen? Kuma maqalno codkii, internetkii baa ka xumaada. Internetkii baa kaa xumaada, laguma maqlo. Wicitaanka ka daya gabadha.
Hadda may maqlaysaa? Oosilow, inaad
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, haa, si wacan baa ku maqlaa, haa.
Ada maxaa i dhahday midka
Ya.
Maxaa i dhahday? Adaa i dhahday.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi hoteelkii laisku meherinayay $400 baa qabsatay, niman baa la socday, ma hoteelkii baa degteen oo bilaa sii deganadeen oo kadib isaguna Galdogob soo laabtay? Sheekada halkaa dib noogu celi.
Hoteelka waxa deganeen 3 habeen baa deganeen. 3 habeen baa deganeen, wuu noqday shaqadiisu ku noqday. Shaqadiisu ku noqday hoteelka 3 habeen markaa deganeen, hoteelka markuu ka noqday shaqadiisii wuu ku noqday Galdogob ahayd. Galdogob buu adi wax iga jiray 2 bilood, wuu ii soo noqday. Anna reerkayaga waxay tegaan meel la dhaho, hooyaday waxay degan tahay meel la dhaho Dhinowda. Oo reer abtigay tegaan, reer saa kuu sheegay, reer abtigay baa kusoo dhex karsoo kuma dhihin. Ma maqlaysaa?
Ku soco, waa ku maqlaa, haddaa hadlo codkaa kaa gaabanaya kaaga codkaaga.
Waa tegay, reer abtigay waa u noqday, hooyaday waa u noqday, hooyaday dhowr beri lasoo joogay Gaalkacyada waa kusoo noqday. Waxaan ku yidhi rabadaan baa dhammaaday, maxaa iga damacday walaalow, meel ikiiso aniga. Hayuu igu dhahay igu adiga uur baa leeyahay, xaaladdu igu soo adadkaanisay, reerkayga la hadal baa ku dhahay. Hortay aniga adi uurka soo kuumeli, haa, reerkayga la hadal. Marka aabbahay shaquu jiro, hooyaday buu la hadlay, wuxuu dhahay hooyo gabadhan anaa qaba, anaa idinkula soo xiriiraya, uur bay ii leedahay, waa idinka
Ma guurkaaga kuugu horreeyey baa guurka?
May, may, may.
Ka hor baa guur soo martay miyaa, nin baa lagu siiyey?
Aabahay baa aniga isiiyo gabadha soo xiriir.
Ah, okay, ka soco, ka soco.
Wuxuu dhahay hooyaday buu igala hadlay, reerkaygii qayb buu la hadlay, wuxuu dhahay gabadha anaa idinka qaba, anaa maanta uur ii leedahay, xaaladda ana igu taagtaagan tahay mise ahayn, si wanaagsan baa idinla soo hadlaya. Dee wiilku soo imuusa oran 400 baa ku shaqeeyaa oo haayad baa la shaqeeyaa. Mushaarkiisi markaa sii dabagalay, dee markii hore dee naag been baa lagu soo xir keliya, run baa lagu dhaqaa miyaa la dhihi jiray. Wuxuu dhahay mataqaana.
Haye, waa lagu maqlaa, haye.
Wuxuu dhahay hortii aniga markuu i guursanaya wuxuu igu dhahay sheekada aan kasoo dhaafay. Markii hore wiilku wuxuu dhahay boostin, wuxuu igu dhahay, waxaan ku iri reer ma leedahay, ma guursate? Weligay ma guursan buu yidhi. Marka aniga bil markuu i guursanaya isla markiina gabar kale uu guursaday oo reer mahada buu bishii labay sanadka cusub oo 2022 dhamaadaya buu gabar reer mahadi uu qabaayo u qarsan sideedoo kale oo muusa dhisan oo meel makaysan mise guri hooyis bay u joogtaa, ayaduna uuray u leedahay.
Adiguna
Adigu marka adigu sii ku ogaatay dheh.
Aamuse wiilkii dee ilaa wuxuu rabaa inuu gabadhaa dhiso, dee ilaa gabar baa aniga iga horreysay sida anigu ii siroo kale ila sheekaystay.
In adeeray mobilka meesha ka qaad bal xoogaa bal sida gacanta saa ugu qabo bal xoogaa adigu. Ya codkiiba in adeer, bismillaahi raxmaan raxiim, lagulama hadli karo. Hal mar WhatsAppka aad bal, dego hal mar soo laabo, dego hal mar soo laabo, bal soo laabo bal. Inaan wareysanaa rabnaa gabadha, dee waxaan loo wareysan karin marka hal su-aal weydiisid, su-aashii waa ku laba dhacaysa, way kaaga jawaabaysa, codkiina wuu gaabanayaa, haddana cabaar buu soo kacayaa, markuu soo kaco baa isleeda haddana su-aal weydii, haddana wuu gaabanaya. Maariimada bay soo laabo, gastii soo gal.
Miyo laakiin ninkaas muxuu sheegi jiray afar erayo isku toosan oo 24 saacadood xidhiidh oo koola.
Accept waaba dhamaatay.
Deeqsi, codkaaga sax adna.
Anigana ma igu xumaada.
Ah. Furo kaamirada marka. Taan on dhe, sii jeedi sidii dheh, laakiin moobeelka gacanta bal isku day inaa ku qabatid. Dhulkaa dhigin samaacadda meesha hoose, samaacadda gacantaa ku qabanin.
Hadda sideedaan muu haystaa? Saa hadda aan ahay codkayga caadi soo maahan?
Saastaada ku wado, saastaada ku wado, haa.
Ee gabar wiilka ilaa gabar kale uu ila qabaa reer ani.
Maya waxaan maraynaa, maya Waxaan maraynay adig iyo maxaan ku idhahdaa, meesha waa Gaalkacyo soo maha?
Haa.
Gaalkacyaa joogtaan, ninkii hoteelkaan maraynaa, hoteelka adigoo 3 beri keliya deganeedeen. Marka 3 beri markaad degneedeen, cidna faamiligii waxa umaada sheegay, isagoo Galdogob buu soo aaday. Isaga Galdogob markuu soo aaday baa adiguna Gaalkacyaada reerkiinni baa u laabatay, soo ma?
Haa, reerkayga u laabtay.
Laakiin cidna umaada sheegin inaa bahalkayseen oo isguursateen.
Ma sheegin, ma sheegin. Guri hooyaday baa tegey, hooyaday baa la soo jooga ayaan adiga bishii koowaad markay dhamaatay labaad baan Gaalkacyo kusoo noqda. Markaan soo noqdo bishii markay dhamaatay labaad baa anugu Gaalkacyo imid.
Yaa. Xagee ka timi?
Hooyadayba aada soo kuma dhihin marka 3 beri hoteelka deganeen aan isqabnay, hooyadayba aada.
Oo arooskaagii iyo honeymoonkaagii toddobadooda toddoba maadan gelinba, 3 beri waa wada joogteen, adaa dhahay waa baxaya, hooyaday baa aadaya, mise isagaa yiri Galdogob baa aadaya?
Shaqadii baa lagaga wacayaa uu dhahay, isbuuc fasaxa laysoo siiyey. Marka isbuucii dee maada yeelino, 3 beri waa waqtigaygii ka haray.
Haye.
Beri keliya wada qaadana. Saddexdii beri markaa wada qaadanay ee aniga reerkayga oo noqo, isagana wuxuu dhahay shaqada u noqonayaa, bisha labaad markay dhammaataa ku dhisayaa, reerkana waa la hadlayaa. Muddo waa ii qabtayba. Markuu muddada ii qabtay, ani hooyaday ayaan lasoo jooga, waa laysoo guursaday iyo waxaas iyo midna ma soo oran. Reerkayga bay aada. Reerkayga ayaan lasoo joogay, reerkayga ayaan markaa lasoo joogay, waa soo noqday, Kaalkacyaa imid. Marka dee xaalad walac walac iyo waxba marba waqti waqti ka dambeeya wuu igu soo kordhaya. Waa soo tegay, Kaalkacyaa imid, xaafad habartii iska jooga. Waa wacay, waxa ku dhahay reerkayga aniga uurkayga ma oga, adigana bisha labaad baa bal mise bisha labaad baa lagu jiraa, soo kaca reerkayga la hadal aniga waryaa. Marka aabahay meel shaqa buu u jiray xaggaas xeeba, hooyaday baa la hadalsiiyey. Marka dee waalidka qofki markaa jooga waa muhiim inaa hortii xaaladaada markaas aad ka warqabsiinaysa, ama hor ha u ahaada ama dib ha u ahaada, soo maahan?
Haye, hooye marka koowaad intaadan isaga la hadashin, hooyo oo u sheegta arrinta miya?
Ala ani hooyo waa ka baqa. Ani hooyadii waxa ku dhahay asaga waxaan ku dhahay hooyo, gabar walaashay wax ku dhahay hooyaan rabaa inuu wiilkaa la hadlo odagayga oo goor meel uu qabo haddaa la guursaday, maxaa laa ku tagtay? May xala ma guursani, adi wiilkaan la hadal. Hooyaa la hadalsiiyey. Hooyada qof happy iska degan wey. Haye, haddaa isguursateen gabadha aabaheed uu imaanaya, khayr baan idiin rajeynaya u dhahay. Hooyo dee gabadhaadi waa qabaa, caawa mehersaday, waxaas waxba meesha lasii karin ee si hooyo uu ula xaaltamo oo u ogeysiiya inuu guursaday keliya u sheega.
Haye, suldaamadu robot ma waa qof bini aadame? Ma mashaashadaa rabtaa inaan ka xiro oo commentiga dhan iyo aa xiro baan rabtaa? Daaya.
Haddii waxay
Suldaamada ha nasatee. Haye, ku soco.
Alla dadka bilaadanka war badana ma iska dhaaftaan in kuntiga maxaa kugu rafanaysaa?
Ku soco aduu.
Hooyaday markuu la hadlay, hooyaday wuu qanciyey, ma garataa?
Haye. Hooyadaa muxuu ku yiri?
Anigii waa
Hooyadaa muxuu ku yiri?
Wuxuu ku yidhi gabadhan hooyo anaa qaba, xaaskayga tahay, uur ii leedahay, anaa guursaday, hooyo anaa in la soo xidhiidaya. Dee wuxuu dhahay faamilka iga maaragta. Dee waalid baa la xaaltama, soo maahan? Waalidka insha Allah in la soo hadal siinaya. Hooyaday iyo reerkooda waxay degan yihiin Kaalkacyo meel u dhow oo beere la dhaho misaan, isagoo Galdogob ka shaqeeya. Hooyada waxay ku tiri haye waaye, habay ku tiri hooyaday dee wiilashay xididka la tahay way iska ilaalisaa. Dee haye way ku tiri maandhow haddaa gabadha qabtid, haye waaye hooyo, Ilaahay ha isku kiin barakeeye keliya ku dhaaftay. Warkii uu soo koobtay hooyadii. Hadda waa la wici karaa isaga xataa, hooyadeed maxaa ku tiri waa la dhihi karaa.
Oo ma intaas keliya wuxuu yidhaahda gabadha anaa qaba, dadkayga inii keensanaya, hooyana waxay tiraahda haye waaye, intaas tiri?
Ha, intaas ku dhahay. Dee hooyada dee waa dee ilaa waxba wuu gacan maray oo ku oramay hooyo maanta sooriyada waa bixinaya, gabadhan waa dhisanaysa saa ku dee ma dhihi karin dee qof waxba haysta maahayn. Dee ilaa waalid La waalidku qancin buu rabaayo, xooluu rabaayo, waxbuu kaa rabaa, soo
Waa runtaa, waa runtaa, waalidku qancin buu rabaa, waa sax, waa si fiican, ku soco.
Marka waalidku wuxuu gacanta ku qanciyey ma rabin inaan te aniguna tee so anu ma oran ilaa ani culays ba haystay, hooyaday la hadal, aniguna inuu i qanciyuu rabaa.
Haye.
Bes hooyaya la hadla, wax ku dhahay: "Hooya, ani wiilkaasa guursaday, walacaan ahay, inta qarin kara waa qariimsahan, saas saas xaaladu dhacda." Hooyadii waa u sheegay, ayay ugu dhahday wiilku waxaan ku iri wiilkii dee ani ninkayga wiilaa sheekaysanay uu ahay. Ilaahay amarkii wiilkii wuxuu igu dhahay Galdogob baa aaday, Galdogob igu imo uu dhahay. Galdogob baa iskugu tagna, Galdogob baa hotel kale ka tegnay. Marka wuxuu dhahay mushaarkaygu waa 300, awalna 400 buu ahayaa.
Haye. Marka Galdogob sidee Galdogob macnaha haddii marba faamilkii lala hadlay waxaa istiraahda wax walba waa caadi, Galdogob igu imo buu yiri, ninkaaga soo dalbaday, Galdogob baa tagta, hotel buu inii kareeyey. Haye.
Hotel buu ii kireeyay Galdogob.
Oos way ka yarbooday. Eeg, ninku markuu hooyo la hadlay ma wax eeg, markuu wax hantiya wax keenay baad uurkii u sheegtay mise isagoon waxba bixinba?
May, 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 wiilkii waxay tiri wuxuu kaga baxay bay tiri, hadalka way soo koobtayba, waxay tiri wuxuu kaga baxay hooyo gabadha anaa qaba, reerkayga inii keensanaya, hooyaduna waa hooyo fiicanoo maadaama aad bay xididka iskaga ilaalisaa, soo maaha, way iska ilaalisay oo waxay tiraahday gabadha dhaqo.
Marka isagoon reerkoodii keenin bay uurkii u sheegtay maamada.
Haa, gabadha dhaqo. Kadib ba hooyadeed wacday dee, hooyadeed waxay tiraahday haa Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa dumarkii hore islaanta, maasha Allah.
Waa runtahay.
Markuu hooyo iga maslaxo u sheegay dee, markuu hooyo iga maslaxo u sheegay dee inuu qabaan ku ritay ninka ayaan hore guursa uur baa uu leeyahaa ku dhehe.
Haye.
Bes Galdogobkayga baa tegey, iskama baalin anugu tee raali raaliya iska dhiga.
Cilaan baa soo saarat.
Waa la Yaa biyar baa sii mar cilaan baa marsaday, shopping baa suuqa ka tagtay, lacag yaro $30 uu iisoo tiraahday, $30 keliya buu iisoo Soddonka iyo dollar shopping yaa ku gatay, boorsada garabka shopping ka buuxsaday, waa tegey Galdogob ba aadan.
Haye. Waa gartay.
Commentiga bes Galdogob marka aaday.
Waa Commentiga waaba xiraya, saa iigu sheekaysa haddaa sheekadaada fahmayba. Shaashada garaaca, 500 igu tuuro hal mar laan dheerayaal, markaasaa inii furaya. Ku soco, waa aniga adiga keliya.
Ee markaas wuxuu dhahay wiilkii, wuxuu dhahay
Sugdee, 30-kii dollar maxaa kusoo gadatay? Shoppingku muxuu yahay? Ii kala xisaab.
Barfuuno iyo kareemo iyaa kusii gata.
Haye.
Wixii caraf carafa keliya baa ku gata. Meel yar baa tegay, kareemo caraf oo jirka la marsado, kuwa la isku cadeeyay mid maa kareemo yar oo jirka iyo barfuun iyo cadar. $10-na gaarigaaba lagu raacaa, Galdogob baa lagu raacaa.
Waa raalliyadii la arki jiray. Haye.
10-ka doolar baa kaa raacay, anaa iska bixi, kaa raacay mid iga bixi mooran. Adii $15 shabaab baa ku samaystay, $10 kaariga ku raacaa.
$5-na waa ku cuntaysa.
Haa, Galdogobkeygii baa aada, waa u tegay habeenka, hotel baa tegnay, meeshii baa habeenka joognay. Adi markaa jawaab waxaa ku dhahay: "Maxaa tamacday?"
Haye.
Adi wiilku wuxuu igu dhahay waqtiga saan igu adeegyahay, adi taruuf iyo calaacal iyo wixii tiyay markii meeshu waxbaba ma haynba, waxa uu tiyay $50 lacag asagoo haya, anna muxuu igu yiri: "Ii imow."
Mariya, yara aamusinta, aadaanku socdo, muudna ha gelin, aadaanka dhegeysan, raalaha walaal.
Dee adaan ma socdo dee.
Aadaan baa socdaa. Kulma aadaan Haa, aadna saa noogu daa, muudna ha gelin, aadaanka dhegeysan.
Aadaan baa dhacaya.
Galdogob marsa sheekadu.
Adi kumitiga maxaa ku fashaa?
May commentiga hadeertan dee soo intii mataqaanaa la adimayay dee adinka nabiga ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam, iyagu laftarkooda maysa bini aadam ahayn, ajir maysan qaadan karin.
رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آتي محمود الفصيلة والفضيلة وابعثه مقام محمود الذي وعدت، إنك لا تخلف الله الميعاد. نبيك صلى الله عليه وسلم. كسعو.
Alayhi salaatu wasalaam. Adinkii ma dhamaaday?
Mayuu socday.
وصعدا. Saddexdii baa la eedaa maana casar. Alxaq laa ilaaha illa anta uu dhammaaday, ku soco.
Wuu dhamaaday. Galdogob baa kugu tegay. Marka wuxuu marayay Galdogob baa kugu tegay, $50 bay wiilku hayaa tegaa ku dhahay, soo ma xasuusatay sheekada meesha kuma mareysay?
Maya, Galdogob no, Galdogob baa tagtay, $30 baa, $30, $15 shopping baa kusoo qaadatay, $15 oo kale, $10 gaari baa kusoo raacday, $5 oo kale waxaa ka dhigatay internet iyo cunto iyo waxaasaa ka dhigatay.
Hoteelkii baa timaaday. Hoteelkii markaa timaaday, si fiican buu kuu soo dhaweeyey, casho baasto iyo ukun buu kuu soo dhaweeyey. Hoteelkii baa tagteen, haye.
Hoteelkeeni habeenkii seexanaa. Dee, habeenkii hoteelka waa seexanay, meesheeda ku sheekaysanay. Waxaan ku idhi aniga wax tara maxaa ii haysaa? Dee shalay haddaan fudeed isku guursanay, dee waxay igu dee ay shalay dee intaa ay ku dhammaadeen oo calafkaan iyo uurkaan qornaa, maxaa noo haysaa waa ku dhahay walaal macaan. Wuxuu i dhahay ani hadda mushaarka waa qaatay, igu dhahay lacag $50 baa ka hayaa.
Haye.
$50 baa lacag ka hayaa. Marka walaal maxaa tamacda adigu ma noqon saamsoo ila joogaysaa? Waan kula joogayaa waa ku dhahay.
Haye.
Ilaa aniga markaas waxaan ku yidhi waan kula joogaya, wuxuu yidhi waan ku dhisanayaa. Balse wuxuu ugu dhahay bish markay dhammaataan wax fiican dhigana masayn hadda suuqa aadnaa, guri baa kiraysanayna. Ay Markii waqtigii iyo warkii iyo wixii aan ku heshiinay, guri waa kiraysanay, laba joor iyo laba barkimood baa dhiganay, raashin xataa maana dhiganay, ma goyn lacagtu raashin.
Waa gartay. Haye, guriga oo guriga waa Galdogob ah?
Aa, qolka doga waa tegay. Markaa tegay oo hoteelka 2 maalmood deganiin, qol baa kiraysanay. Laba joor riyaal baa iska dhiganay. Waxaa ku sugayaa mushaarkaa sugayaa yaa markaas bishii baa dhalatay, lacagihii waxay igu dhahay deyme iyo laygu yeeshay, xaaladaha si igu noqday. Marka intaan meeshan ku dhigan, markaa bishu noo soo dhacdo aqal baa dhigana, raashin baa dhigana, wixii markaas inoo deeqdaa ku samaysanana.
Haye.
Ana waxaa isiri maxaa isku waaraysaa maanta, adaa xaamila, adaa meeshan yaalla, waxba culays ha la tegin meeshaadaan iyo odagaada dee neeftaada la qaybso.
Waa gartay.
Labada joorri waa meesha iyo qolkayga waa iska garaystay, cidna iskama waa.
Laba Joodari, laba joodari iyo shumac, mise waa dhul iyo laba joodari dhul?
Qolka mutuleel buu ahaa, guri mutuleelaa soo garaysanay, laba joorri keliya gadanay iyo hal barkina. Wallaahi loo hadaa been sheegay awlaadta iga qaad.
Iyo hal go'.
Lacagtii nooma goynba marka.
Go' midani go'na.
Dee waxay noo goysay ay laba joorri iyo ko iyo barkin iyo marawaxadee lacagtii markii dee labada barkimood iyo waxaas lacagteeda barkinta kale lacagteeda qoyaashan ku gadana, meel baa ku tegnaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa astaanta jacaylka halka
Dhegeyso, maxay tahay labada joodari iyo halka barkin iyo marwaxadu? Maxay tahay? Ifahansii bal, ifahansii.
Halka barkinta
Dul istaag.
Bisha soo kuma sugeen dee guri aniga odayga soo uma imaan, ma idin xaggaana tegaynaa, mustaqbal ku samaysana. Anigu maanta aroos iyo waxba ma hayo, ma awoodo.
Marka wuxuu ku yidhi hoteelkii maa kasoo guurinayay laba joodari iyo oo kugula heshiiyey adiga iyo barkin inuu kuu dhigo.
Waan ku tashanay dee, ilaa dad markaas xaalad isla fahmay waa nahay. Waqti adag iyo waxbuu ka sheekeeyey wiilka dee, wiil walaalkii aad jecla uur waa u leeyahay buu ahaa. Way markaa waqtigii yimaado oo kugu qaadanaya qofaa jecla uur u leeyahaa tahay, waqti adag baan iiga sheekaysay. Ana waqtiga iga sheekaysay anaa waqti ka adag ku jiro, hooyo uur loo walaco rafaadsan anaa ah.
Haye haye, waa runtahay.
Bes joorayaashii qaatay, gurigayga iskaga iskama waalin, shaqadiisuu aadaa, maqaaxidu cunada iiga soo qaadaa iyo gurigayga iigu keenaa.
Fariida, haye.
Meesha saasay ku deganay meesha marka aqal baa iska dhiganay, adi bilba daaba daabay noqotay, isku bil waxba ma dhigan. Guriga aan deganaan jiray oo u horreysay oo la deejiyey, wallaahi gabdho leel kasta ay sida raadiye waa la keeni karaa. Guriga markaa deganaa waxba iimuusa dhigin walaalkay. Inta iyadii oo waxaa ku jiifnay 3 bilood oo kale. Marka uurkayga 6 bilood soo noqonaya ogawayaa, 3 bilood, bil daahyo, bil cunno, bil dee kaalkacyaaba iska soo aado, kumbuyuutar iyo saarsaarayay.
Bil bil dirac buu kuusoo gaday, bil xijaab buu kuusoo gaday, alaa gurigana saasoo kale alaabihiisa maalin buu usoo gaday.
Noloshu dee wixii aan ku fekeray iyo wixii aan u aaday meesha ma noqonba, waxay noqotayba reefal ooto ooteynayo. Adigu waxaaga waa adna keen, anna aan keenayba, nin nolosha ila ekaatayba.
Adigu maxaa keenaysaa iyo miise keenaysaa aan ahayn gurigan aad joogtid oo cunto karis?
Yaa.
Maxaa kale guriga ka qabanaysaa cunto inaa u karisid isaga ahayn?
Cuntada aan karsani ma una taala. Wiilku meesha ka shaqeeya wuxuu ka cunaa saddexda waqti, ana meherad buu iiga keenaa, cuno mau aan soo dhiganba.
Wajanis noocaas maba heshidba, gurigeeda waa iska seexataaba.
Saddexda meesha inuu yimaado iigu yimaadaa. Marka dee waxaan sugaynay bishii waa dhamaatay, alaab yaroo kala soo gadanay, waxbaa soo gadanay bishii. Adi meesha iskaga samraa, noloshu xataa way igu sii adkaata, ma garata.
Sidee kugu adkaatay? Soo adigaagaa hurdo, maqaaxida cuntada lagaaga soo qaadayo, wiilka shaqaynayo.
Ninku wiilka aniga i qaba Gabar kaloo reer mahadu ila qabaa, gabadhan adeertay ila qabaa, aniga intaa ahoo kale ah hal fiiri, aniga 2023-dii dhammaad tobnaad baan u dhalay, ma garata? Gabadhuna sagaalaad bay dhashay. Maxaa noo dhexeeya?
Maya, adigu markaa ma ogid, markaa ma ogid. No, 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 no. Feeri, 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 sheekada ha bootinin. Maya, sheekada waa kaa dhegeysanin. Maya, ha bootinin adeer, dhegeyso.
Waxa weydiiyo weydiinka dhaca ku
Maya, gabadhan kale oo reer mahad maba ogidba haddeere. Waa adigan guriga dhegeyso, waa adiga guriga mataqaana, waa adiga guriga jawigu kuu degan yahay. Ninkii maqaaxo isagu waxa meesha ka shaqeeya ka cuno, maqaaxida cuntada kaaga soo qaado, maalin kotabaan guriga keeno, maalin baati kuu keeno, maalin xaaqin guriga keeno, saasaa tiraahda guriga buu jawigiisu ku socday.
Sidii anu gabar nolosheeda u samraysta ah oo u qabo odayga horumar inuu imarsiinayo, ma ogtahay? Bas wiilkii telefoonkiisii guriga markuu yimaado, ani neeclaa wataa, telefoon weyn dhan malihi yaa, telefoonkaygu iga jaba. Marka telefoon imuusa gadin, marka neeclaa wataa markuu
Shaashada 500 noogu tuura laan reer haye.
Telefoon markuu ii yimaado waxaan daawadaa, markuu ii yimaado baa kiisan intaan ka qaada isticmaalaa. Gabdhaha soo wacwacanaya, gabdhaha la hadlaya, waxaan kuwaa weydiin ku naagahan ku daba yaacaya maxay yihiin? Soo shalay sinkal marka ahayn tad lama sheekeysan jirin, waa dadkii buu igu dhahaa. Dadkii shalay sinkalka marka aa la sheekeysan jiray weeye. Haye, waxaa ku dhahay dadkan inaad reer yeelatay oo qof dhan oo kuu samreeyo kuu jeego aragtahay, dadkan iska tirtir baa ku dhahay. Anigu qofna iguma korwadi kadhaa ku dhaha. Haye, wixii WhatsAppka ku jira dee markaas qof la qancinaya ahay, wixii oo dhan waa la dhaleeday. Wax balowga saari kara waa la saaray, wix la tuuriyeyn kara waa la tuuriyey. Si asagoo igu qanciyey wuxuu samayn karo horteeda ku sameeyey. Xataa gabar xagga u gashay soo wici dee, oo markuu iga taga soo wici wuxuu dhahay maxaa iga wacaysa, reer baa leeyahay, gabadhaydu waa kaa xumaatay, walaaltinimo waa noogu bedel xataa hadaa jecleed igu dhahay. Wuuba i qanciyeyba. Halka waroo kalaa soo hadhay gabadhan ilaa aniga dee gurigii reerkii u samreeyay, meesha ogaaba degantahay, meesha ogaaba deganahay, soo maahan? Gabar reer mahadoo kale ah buu qabaay. Gabadhii way markuu iga tago la hadlaa, uu la sheekaystaa magaalada dee 6dii subax, 6dii 4tii aroornimuu kacaa, marmar mar shantuu kacaa, shaquu aadaa, 6 saac baa iigu horeysa ama 7 saac oo maalmeed. Baa iigu horeysa. Wiilkii saasaa kuwa soconay. Gabadhii maalintii dambe wax ku dhahay naagtan waa ka shakiyey. May walaal, waxba nagama dhexeeyaan.
May Intaada gabadha Cumar Maxamed u boodin, gurigii laba furaash baad ku hurdaan, alaabtii marba waxbaad soo dhigtaan, soo bay sheekadu inoo maraysa, adna uur baad leedahay, 6 bilood baad maraysa adoo dhulka jiifa.
Meesha hadda nolosha sima noogu socday qabtay guryahii waa kasoo guurnay, magaalada dhexdeeda soo degay, aqal baa lay dhigay, noloshayda marka waa isku kayfaacda.
Marka sariir buu kuu dhigay, fadhi buu kuu dhigay, adduun.
Fadhi iyo adiga sariir yar kaliyaan dhiganay, sariir iyo joorargeedi, joorar weyn iyo sariir baa soo saarnay, labada kalena waa iska dhigna.
Laba qol baa kireysatay marka, laba maqsin.
Hal qol keliya kiraysaniyey.
Sax, ku soco.
Laba qol maxaa qolnay, hal qol aa kiraysanay, halkay qol aqalkaygii, daahiyadeydii iyo maacuunteydii, wixii oo dhan soo adeegta ay dhex yaalla.
Bes cunadii hudheelkana waa la joojiyay, adaa kariya?
Anaa kariya, guriga raashinka wax walba ii yaalaan.
Bes, sax.
Bes wiilkii ani uurkaygu soo dhawaaday, 8 bilood baa markaa ahayaa oo nolosheedna meesha aa deganahay bishii sagaalaad.
Xaafadii hooye reerka kuma kalo lagaama soo wardoonin oo xaaladii faamilka maxaad ku xaliseen?
Waa layga soo wartoonay aniga marka dee wax ku saas iyo saasaa dhacday, xaggaasa waa meel baa degaa ku dhahay, ma garateen? Wiilkiina dee wuu doonala soo hadlay, marka asagaa wax habeynayo in soo wacay, aniga sooriye laygama bixin. Hadda saacaddan la joogo laba ilmood ba u dhalay, waxba igamuusa u bixin. Waalidka waa la iska anshaxay, aduu noloshaa ma ku qanacda? Haa, ma meel baa ku jidhaa? Haye, waaya gabadha xabsiga gashay, waxbaba aniga dadka iga xoolo iyo waxa maba laysoo dabayaacinba, waaba la iska gaydhaafay. Meel baa deganaa, hooyaday waca, hooysaanahay, meel baa deganaa, hooyaday waan xanuunsaday, uurkii xaamilo, bas wax walba isbitaal baa lay geen jiray, kombiyuutar baa lay saari jiray, ma garata? Anoo 8 bilood marmar dhiig iska kay furan jiray. Marka hooyada iyo reerka dhan waa waca, hooysaana xanuunsana, hooysaana laga qabtay, dhakhtar baa balay geeya, isagoo dhakhtar bay geeyay. Maalin xataa meel shaqada soo jirta xanuun i qabtay, isbitaalka lay geeyay, kombiyuutar baa lay saaray, 8 bilood ba ahaa. Marka gabadhu qaba waxaan ogaanayaa bisha sideedaad markay ahayd.
Uurka bishii sideedaad markaad leedahay?
Bisha sideedaad markaa ahaa, bishii sideedaad markaa ahaa baa waxaa ogaadee halowda ma kacnaaya. Bishii sideedaad markaa ahaa buu wuxuu i dhahaa baa hooyadiis buu watu wacay, buu wuxuu ku yidhi gabadhii baa loo kureynayaa kale, gabadhii way kureysanaysaa u dhahaa.
Hooyadiisu ku yidhi?
Aa, gabadhii waa kursa codod baa arkay ayadoo ay tiri lacag yaa iyo neef.
Ureynaya maxaa laga wadaa markaa?
Oo gabadha uurka markay leedahay way sagaalaysataa
Markay sagaalka maraysaa cambuulo galey loo dubaa si uu Ilaahay ugu keeno.
Ah, sax.
Ama kuus camal.
Haye.
Sagaal bilood waa weydiiyey, waa istirran, wax ku dhahay hooyada iyo wax ka hadlaysaa maxay tahay? Gabaraa uur iila ee kaa qariyey buu igu dhaha. Gabadhu maxay?
Xubow, adiga wax maba lagu macnaha naag ma lagu dhalin.
Gabadhaan
Baraha
yaa walaal soo noqon.
Ku soco.
Gabadhii
Maxaad dareentay marka markuu ku yidhi gabadh baan leeyahay oo kaa qari?
90 kalar baa noqday, waa macaanaada, waa naxa waraadhi. Ani qofta saan kuula soo madhahay, qofka saan saan ahay, maxaana gabadha
Maadan la dagaalaminood mise waad hadal unbaad ku jawaabtay?
Waa la murmuray dee xoogaa, waa aniga waa dee.
Haye, oo bakeeri iyo maqiiq iyo waxma ku dhifatay?
Gacanqaad dhan ma dhicin, ma jirin, lama tirna. Waxaa ku dhahay maxaa kugu kalifay, maxaa ii khayaantay? Ma jiraa shal markay dhahaysay weligay ma guursan bay ugu dhahay, adduunkiis ma guursan yaa. Markaasna gabar kalena wiil bay u dhashay, gabarna uur bay u leedahay, mana ogi ani ilaa meeshaana jooga waxba kama warqabiyey.
Wayna kaa horreeyeen labadaniba.
Labada gabdhood bay igu horreeyeen, isku sanad baan u dhalnay, 2023-dii. Ana gabadhuna waxay
Dheer oo ahaabee u shaqaystay. Ku soco. Sax, haye, sorry, sorry, adiga ma.
Wiilashii wiilkii markaas ayaa wax ku yidhi maxaa ii khayaantay wixii aniga waa muran, waa istirin, hooyaday baa la waca.
Guriga ma ka tegay habeenka, ma soo hoyday mise muu seexanba?
Wuu seexday, hooyaday wacay, wixii gabadhii shukriyeed waa istirnay, telefoonka dhulka iga dhufatay, la hadla waa
Saad isu ag seexatay marka ninkii oo naag kale aad ogaatay, maxaad dareentay habeenka isna uu ku ag jiifo, maxaa kugu soo dhacay? Dil iyo wax.
Waa maxaa dareentay maxay tahay? Anigii habeenka xanaaq, ooyin, wareer, stress, boqol midab baa yeeshay, mase ahayn waad iska qancaysaa. Midda kale waxa aniga yaab iila noqday mataqaanaa? Odayga shaqada afartii buu iga baxaa, shaqada aadaa, lixdii buu ii yimaadaa, intaa wuu ila joogaa. Gabadhu lama arka miyaa? 8 bilood buu i qabaa, fiiri, ayuuna bisha 9 buu way dhalaysaa, 8 bilood qofaa u nooshaa. Habeen ani ninkayga kama shakin, way ma habeen igama diban waqti yar inta.
Boostu u dhiga laga yaabaa. Marka habeenkii markay sheekadu halkaa maraysay, marka sariirtaad wada seexateen, caadi bas ka noqotay, way heshiiseen.
Baa iskale hooyo iswaac waxay ugu dhahday may maqlaysaa, uur baa leedahay, isma waali kariso, adiga kulama joogaan weligaa habeen miyaa ka shakisaa gabadhaan? Gabar uur la in adeer tahay way xaggaa degana, waxaa hore u kala soc reerkaaga dhaqnaaya, maxaa ka hadlaysaa way ugu tiri.
Maasha Allah, dumarkii wanaagsanaayo hore wey.
Hebleeye, gabar walaashaa way hooyo, waxaas qof karti badan baa kugu ogaay, waxaasaa ka hadlayna maanta adoo uur loo xanuunsan stress isku furi. Hooyo muxuu ii khayaan aniga waa waxa bilaabay qaylo qaylo. Hooyo waxay ugu dhahday us hadaa hooyada ahay aniga waxa iga maqan ma qabsan karaa hooyada maahay haa reerkaaga gurigaaga banaanka markaa fadhiya yaa gurigaaga kale isagay wacday gabadhaa madaxa qabo raali karin meelkee way igu dhahday.
Sax.
Wuu ii yimid, raali noqo, inaa kaa qariy khalad bay igu ahayd, wasaan weeye, kan weeye, waxbay daldasha oo daldalay.
Ma lagu xaal mariyey marka xaal marini masartir iyo waxaas ma lagu siiyey?
Walaahi inuu saxataa habeenka usub caagad biyaha qabo magaalada iga soo galin baa ku dhahay waxba.
Wallahi raalli waa tanoo kale noocii lagu ducaysan jiray. Soco. Allo, waa tan, waa tan, waa tan, waa tan, maamo, maamo, maamadii waa tan isugo. Ku soco.
Baa iska dhahay.
Aryaan yaan dejiyaa.
Meeshaydii waa iska jooga.
Yes.
Aniga deji, aniga deji saaxib. Deji aniga.
Ay, waa tan, sax.
Meeshaydii waa iska jooga, reerkayga iska haystay, alxamdulilah, wiil baa dhala.
Maasha Allah, wiil baa dashay bilaab. Soo dhawow habo.
Fiidsanta maama ku salaamay dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaya, fiicantihiin?
Waa kaa qaadnay maama, alxamdulilah.
Waa hurdaa bay la dheeraatay, maasha Allah. Ku soco habareer.
Haye, gabadhan aan in yar kuu dulmar, gabadhan nin bay isguursadeeno, waa gabadh raalliya, ma garatay?
Aad baan idin wada salaamaya kulligiin.
Waa kaa qaadnay habar.
Habar waxaan soo galay adigoo la raalliyad haya.
Ha, gabadh raalliya ah, nin bay isguursadeen, usoo samirtay, joodari lasoo seexatay, ay usoo bahalkaysay, kadibna markay uurkii 8 bilood iyadoo maraysa waxay ogaatay inuu naag kala qabo, iyana ay 9 bilood tahay.
Habareer. Allahu akbar.
Marka habeenkiina waa uu dejiyey, khalaas, uu raali geliyey, habeenkiina caadi bay wada seexdeen, maasha Allah.
Maxaa tiri horta inantan oo la guursaday baa deedna naag kalaa la haddana la qabay miyaa tiri?
Haa, naag kalena wuu la qabay, iyana 8 bilood bay ahayd. Naagta kale 9 bilood bay.
Manay ogeyn In lala qabo naagtii wuu ka horreysay.
Haa, way ka horreysay, 9 bilood bay ahayd.
Maskiin, waa laga qariyay habaryaar.
Haa, naag kalena ilmay u haysaayo, hadda umushay, sanad bay wada dhaleen ma saddexda naagoodba.
War waad iska hadlaysaa.
Weliyo billi.
Waa laandheere laandheere dhalay ninku.
Gabadhu waa gabadh raaliya aad
Ma hal mar saddexdu baana is ogeyn?
Ahe.
Labadeeda wiil oo yaryar way isla egyihiin, wiilashayada yaryar ee Maahir iyo Marwaan.
Hee.
Labadeeda wiil oo Gabadhii dambe oo ee miweynta u ahaa iyo aniga, labadeeda wiil way isla egyihiin.
Hee.
Anna waxaan dhalay 10aad, ayaduna sagaalaad bay dhashay. Fiiri maxaa noo dhexeeya?
Bil, hal bil.
Halkaa bilkeli iga horreysay.
Ta kalena ta saddexaad.
Dhashay Ramadaanka bay dhashay, afaraad bay dhashay, ma ogeyn.
Okay, adiga midna kumu sheegin ninku?
Ima sheegin weligay. Wuxuu dhahaa adduunkay ma guursan buu dhahaa, noloshayba guurba maar adaaba inta ii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii kugu horreeyay baa mise?
May, ani oo wiil hore aabbahay i siiyey, oday hore oo weyn oo aabbahay i siiyey, waxau dhahaa laba gabdhood gabar
Adoo laba gabdhood u dhalay baa deedna ninka sheekaysateen, waan wuxuu kaa qariyay inuu naaga qabo. Markaad dhashay aad uurka lahayd baad ogaatay mise markaad umushayba?
8 bilood markaa.
Guuleeda waa ku salaamay inaad baryaanku maarag ya.
8 bilood.